Markaa si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed, inaan sidaasoo kale yeeli doono dowlad goboleed walba haddii ilaa yidhahdo. Waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalka aan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow oo ugu aqoon badan oo ku guulaysta uu heli karo. Waa in qabyaaladda iyo qabiil ku qaybsiga lagu beddelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta.